الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد. Gudoomiyaha gobolka, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, afhayeenka wasaaradda, waxaan ku salaamayaa saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan gudoomiye iyo wasiir, kusoo dhawaada gobolkii Hawd, caasimadiisii Balligubadle. Gobolku waa gobolkiinii, degmadu waa degmadiinii. Kolley dee idinku waxay qabaa inaad dadka ka xigtaan oo markii idinka horreysay maaha ee socodkiinu aad buu noogu badnaa. Waan idinku mahadnaqaynaa. Maantana gobolku wuxuu gobollada sii dheeraaday, gudoomiye firfircoon baa la keenay oo dadaalaya, oo wallaahi intii imika uu joogay wax badan. Maanta oo keliya waxaa inoo yimid World Banki oo saddex wasaaradood wada, oo deegaankii iyo beerihii iyo xanaanadii xoolaha mashaariicda ka shaqeynaysa. Waxaa noo yimid wasaaraddii dibadejinta, waxaa maraya wasiir dowlihii waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Intaaba waxaa ammaanteeda iyo magaceedaba leh gudoomiyaha gobolka, World Vision oo iyaduna qalab keentay, fadhisaabka gobolka. Markaa ammaantaa leh aad baan gudoomiye kugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo waxtarka aad sameynaysana. Ilaahay idinkiisa waxaan kaaga rajaynaa xagga Ilahay inaad ka heshid. Gudoomiye, idinkana waan idin soo dhaweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashada aad soo booqateen, aad baan idin soo dhaweynaynaa.